Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka hordhacan ka sameyna kulamada xiisaha badan ee maanta Yurub laga ciyaari doono. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la garee, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kulan kooxda Arsenal ku qaabilayaan garoonkooda Emirates naadiga lagu magacaabo Nottingham Forest oo bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Macluumaad kaga baahantihiin akhbaaraadka ciyaarta markii aan firina, Gunners waxaa leeyahay dabcan ciyaaraankooda Gabriel ayaa jug qaba, wuxuu mari doonaa tijaabo xilli dambe haddii kulankaan ciyaari karo, asigoo kulanka PSV Eindhoven kusoo dhaawacmay, halka Alexander Zinchenko asigana ciyaartan dabcan uusan ciyaari karin inkastoo uu soo kabtay. Smith Rowe, Maxamed Elneny waxay ku maqan yihiin dhaawac dheer ayay ku maqan yihiin. Kooxda Arteta hogaamiye shaxda macquulka ciyaari karta markii aan fiirin, waxaa lagu wadaa gooshin oo qabta Ramsdale, Saliba, Magalhaes haddii uu fidiya ciyaari doono, iyo sidoo kale Kieran Tierney waxaa iskaashan doonaan Ben White. Dhinaca markii la fiiriyo qadka dhexe waa Xhaka, Thomas Partey, Odegaard, Martinelli iyo sidoo kale Saka iyo Jesus waxay noqon doonaan dhanka weerarka. Gunners waxay ku jiraan kaalinta labaad kala sareynta EPL, sagaal kulan ay guuleysteen, kulan barbardhac ay galeen, kulan waa laga badiyay, 28 dhibcood ay leeyihiin. Maanta haddii ay guuleystaan hogaanka kusoo laaban doonaan. Forest waxay ku jiraan kaalinta 20aad, laba kulan EPL dabcan guuleysteen xilli ciyaareedkan, saddex kulan barbardhac ay galeen, toddoba kulan waa laga badiyay, sagaal dhibcood ay leeyihiin. Toddobaadka hore waxay ka badiyeen kooxda Liverpool oo ay 1-0 kaga badiyeen. Ciyaartan shabakadu iskoor waxay ku saadaysay kooxda Arsenal garoonkooda joogaan in 3 gool 1 ay ku badin doonto, halka BBC da ku saadaalinaysa Gunners-ka in 2-0 ay ku badin doonto. Labadan kooxood waxay u noqon doontaa markii ugu horreysay kulan ka tirsan EPL iska hor imaan doonaa tan iyo Janaayo 1999kii, markaas Arsenal 1-0 ku badiyeen. Kooxda Forest waxaa u diiwaan gashan 27da kulan ee ugu dambeysay horyaalka ay soo boqdeen Arsenal laba kulan kaliya badin, waana hogaankii dabcan xilligaas macalinkii caanka wadan jiray Brian Clough, waxayna guuleysteen xilligaas sanadihii 1987dii iyo 89kii. Dhinaca kale Arsenal maanta haddii ay badiyeen waxay u noqon doonta sideed kulan oo isku xigto oo ay dabcan ka badanayeen kooxaha promoterka ee Premier League kusoo laabteen. Sidaas oo ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay Janaayo 2013 ilaa Abriil 2014. Kooxdan saaxiibada qiimada waa unbeaten 34ta kulan ee ugu dambeysay koox dabcan kusoo laabatay EPL garoonkooda kula ciyaaraan tan iyo waxaa le November 2010, markaasoo Newcastle horyaal kusoo laabatay 1-0 guuldaro ay kala kulmeen. Gunners waxay badin karaan sagaal kulan oo isku xigta ayagoo garoonkooda joogaan, sidoo kalena kulan kasta shabaqooda la gaarayo. Kooxdii ugu dambeysay sidaas sameysa waa Aston Villa oo hadda ka hor dabcan sagaal kulan oo isku xigta kulamada horyaal garoonkooda badiyeen, kulan kasta shabaqooda la gaarayo xilli ciyaareedka 1888-89kii. Dhinaca kale Arsenal waxay barbareyn doonaan club rikoorkooda u gaarka ku aadanay 11 kulan oo isku xigta garoonkooda ay ku ciyaarayaan in shabaqooda aysan ilaashan kulamada EPL. Marka Gunners garoonkooda markay joogaan inta badan xilli ciyaareedkan shabaqooda ma ilaashtaan. Saaxiibada qiimaha badan, bishan Octoobar kulanka wuxuu noqon doonaa Arsenal kulankooda sagaalaad ay ciyaaraan. Waa bish saddexaad ee taariikhaan ugu mashquulka badan Octoobar ahaan soo marto, ama waxaa la bilaha guud ee sanadka. Hadda ka hor September 1969kii waxay ciyaareen 11 kulan bishaas, iyo Abriil 1980kii ciyaareen 10 kulan. Mikel Arteta kooxdiisa 11 kulan horyaalka ciyaareen waxay la imaadeen 28 dhibcood. Hadda ka hor taariikh ahaan hal koox kaliya horyaalka beerdareysa oo dhibcaan oo kale la imaadeen 11 kulan ugu horeysay waa Newcastle xilli ciyaareedka 95-96 oo dabcan la imaadeen 29 dhibcood 11 kulan ugu horeysay xilli ciyaareedka 94-95. Dhammaan kooxaha kale oo 11 kulan ugu horey la imaadeen 28 dhibcood iyo ka badan horyaalka bilaabashadiisa horyaalka way qaadayeen. Dhinaca kale kooxda Forest ciyaaraankooda lagu magacaabo Jesse Lingard jecel gaara kala dhexeeya kooxda Arsenal, afar gool oo shabaqooda gaarsiiy, waxay qayb ka tahay kooxaha EPL ugu jecel yahay inuu dabcan shabaqooda gaaro. Haddaba aragtidiina ka dhiibta kulankan Gunners guusha loo saadaalin badin doonaa. Dhinaca kale Manchester United waxay la ciyaari doonaa West Ham United kulan dabcan Old Trafford ka dhacayo. United guul u baahantoo bilaaban doona 7:15 xilliga Geeska Afrika. Kooxda hogaamiye Erik ten Hag jawi degan ay ku jiraan ciyaartan. Si gaar waxaa ninka lagu magacaabo Marcus Rashford ayaa shaxda kood kusoo bilaaban doona maadaama bandhigiis aad u sarreeya, sidoo kalena wuxuu sheegay inuu ku raaxeysanayo hogaaminta dabcan Erik ten Hag. Xilli ciyaareedkan waxaa u suuragal saddex goolo shabaqa gaarsiiyey Premier League iyo saddex goolo dabcan Europa League shabaqa gaarsiiyey. 24 jirkan asigaa Manchester United hogaamin doono, sidoo kalena waxaa lagu wadaa dabcan kaalintiisa inuu qaato, halka dabcan le sida caadigana CR7 wuxuu ku laaban doonaa kursiga kaadka maadaama le Ronaldo inta badan Europa League uu ciyaara. Ciyaartan haddii lagu soo bilaabo waxay noqon doontaa surprise. Harry Maguire isagan dabcan waxaa lagu wadaa daafac dhex inuu ciyaaro, iyadoo Donny van de Beek uu soo kabtay. Sidoo kale Victor Lindelof iyo Harry Maguire midkood ayaa ciyaari doona maadaama ninka lagu magacaabo Martinez lama taabtaan uu yahay. Shaxda macquulka Manchester United markii aan firino, goosha waxaa qaban doona De Gea, difaacyadu waxay noqon doonaa Martinez, Lindelof, Dalot iyo Shaw, halka Fred, Casemiro iskaashan doona. Sancho, Bruno, Antony iyo Rashford waa iskaashan doona dhanka weerarka. Kooxda West Ham United macalinkooda markii aan firin David Moyes ciyaartooy kala duwana ka maqan, gaar ahaan Lucas Paqueta kale iyo Maxwell Cornet muddo dheer maqnaan doonaan. Ciyaartooyda kale kamid yahay Greg Dawson iyo Jarrod Bowen kulankan shaki la gelina inay ciyaari karaan maadaama jug kala duwan ay qabaan. Haddii aan firno shaxda macquulka West Ham United kusoo geli karta, Fabianski goosh uu qabanayo, Kehrer iyo Zouma iyo Johnson, Cresswell iskaashan doonaan, Declan Rice, Soucek iyo ninka lagu magacaabo Downes waa qadka dhexe, Coufal, Benrahma Iyo Scamacca waxay noqon doonaan dhanka weerarka ama garbeedka weerar geli doonaan. United waxay ku jiraan kaalinta lixaad kala sareynta EPL, lix kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen, saddex kulan waa laga badiyay, 20 dhibcood ay leeyihiin. West Ham United waxay ku jiraan 13aad, afar kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac ay galeen, lix kulan laga badiyay, waxay la imaadeen 14 dhibcood. Ciyaartan shabakadu Score waxay ku saadalis kooxda Manchester United garoonkooda joogaan in 2-1 ay ku badin doonaan, halka BBC sidoo kalena ay qabta natiijo dhinacaas oo kale ama noocaas oo kale in United ay heli doonaan. Asxaabta qiimaha badan, Manchester United waxaa u suurageli doonta maanta haddii ay shabaqa oo difaacdeen saddex kulan oo isku xigto English Premier League oo ay garoonkooda joogaan oo clean sheet baxayaan tan iyo waxaa ugu dambeysay June 2020. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxda Manchester United afarta kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen Premier League West Ham United way ka guuleysteen, halka Hammerska le 14 kulan ee ugu dambeysay Old Trafford soo boqdeen wax guula ma aysan gaarin, saddex barbaro iyo sidoo kale 11 kulan laga badiyey. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa leeyahay 14 kulan ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen Premier League hal kulan kaliya laga badiyey, sideed kulan la guuleysteen, shan kulan barbardhac galeen. Kooxda Manchester United waxaa u diiwaan gashan 31 fixture sanadkan ciyaareen 2022, 10 kulan oo kamid ah laga badshay. Kalandarka ugu badnaa ama sanadka ugu badnaa United guuldarooyin ku dhacdan waa 1990-kii, markaas oo dabcan laga badiyay 12 kulan kulamada horyaalka. Dhinaca kale Marcus Rashford waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan kooxda West Ham United saddex gool oo shabaqooda gaarsiiyey, inta badan goolashu ka dhalinaya wuxuu ku imaanaya badal. Sidoo kale waxaa ku jirta xilli ciyaareedka hore xilligii dhimashada guul uu ka siiyey United kooxdiisa West Ham United. Sidoo kale CR7 waxaa lix gool iyo shabaqa dabcan West Ham United gaarsiiyey sagaal kulan uu la ciyaaray. Haddii xogtan loo sheegay Ten Hag, waxaa macquul odag inuu keeno asigoo waqti fiican ku jiro kulanka Europa League-na shabaq uu gaaray. West Ham United waqti fiican kuma jiraan, sababto 14 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen kooxdan 10 kulan oo kamid oo laga badshay, laba kulan kaliya away ku badiyeen, laba kulan barbardhac ay kusoo galeen. Sidoo kaleetana kooxdan waxaa le 17da kulan ugu dambeysay away aadeen, laba kulan kaliya shabaqa oo difaacdan. Ugu dambeyntiina David Moyes waxaa le weligiis Old Trafford ma uusan ku badan asigoo macalin ah, 15 jeer isku dayay oo 11 jeer waa looga badiyey, afar jeerna barbardhac ku galay. Aragtidiina ka dhiibtay kulanka United guusha loo saadaalinayo. Dhankaasi iyo gudaha Spain marka aadna, kooxda Real Madrid waxaa lagu gadiyey pressure, waxaa soo qabatay Barcelona, waxaa laga rabaa inay guuleystaan caawa kulankee dabcan soo dhaweyn doonaa kooxda Girona oo bilaaban doono 6:15 maqrinimo xilliga Geeska Afrika. Carlo Ancelotti kooxdiis markii aan fiirin akhbaar ahaan waxaa leeyahay kulankan ciyaaryahanka lagu magacaabo Benzema iyo sidoo kale Fede Valverde iyo Modric iyo ninka lagu magacaabo Mariano Diaz dhammaantood shakiya ku jira. Weliba Benzema waxaa leeyahay kulanka inuu ciyaari karo uma badno, Dani Ceballos dhaawac dheer ayuu ku maqan yahay. Haddii aan firno shaxda macquulka Ancelotti kooxiis kusoo geli karta, goosha waxaa qaban doona Courtois, Alaba, Militao, Carvajal iyo Mendy. Modric haddii uu fidya wuu ciyaari doonaa, Tchouameni iyo Kroos garab ciyaari doonaa. Dhinaca kalena Vinicius, Benzema, Valverde iskaashan doona, iyadoo Benzema, Valverde 100% kulankan aan la hubin inay kusoo bilaaban karaan. Kadib markii ay guuleysteen kooxda Barcelona, Real Madrid waxay u dhaceen kaalinta labaad oo isku dhibca, laakiin min 31 dhibcood ay leeyihiin. Haatan hogaanka waxa ayaan kooxda Barcelona. Real waxay guuleysteen 10 kulan, hal kulan barbardhaci galan, xilli ciyaareedkan wax guuldaraama aysan la kulmin. Girona waqtiga ku xun waxay ku jiraan kaalin 19aad, laba kulan kaliya guuleysteen, saddex kulan barbardhaci galeen, lix kulan waa laga badiyey, sagaal dhibcood ee kooxdan leeyihin. Shabakada Score kulanka waxay ku saadalis kooxda Madrid in 4-1 ee ku badin doonto. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay waxyaabaha lasoo qaadan kara waxaa qeybka ee kooxda Girona markii ugu dambeysay labadan naadi iska hor imaadeen waxaa leeyahay 2019, xilligaas waxaa 2-1 ku badisay kooxda Girona. Christian Stuani ciyaaraanka lagu magacaabo Porto ayaa ka naxsadeen kooxda Madrid, ayadoo habeenkaas Sergio Ramos casaan la siiyey, laakiin hadda lama filna, inkastoo kubadda cagta wax kasta ay ka dhici karaan. Dhinaca kalena kooxda Real Madrid waxaa leeyahay 11 kulan ugu dambeysay La Liga Spain ciyaareen kooxdan 10 kulan kamid ah guuleysteen. Sidoo kalena kooxda Girona waxaa leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain aadeen safar waa laga badiyay. Arrimahaas kaashada awgeed marka waa sababta Madrid kulankan guusha loogu saadaalinayo. Dhankaasi marka aad Italian Serie A ciwaanka waxaa haystay kooxda Milan, ayagana pressure lagu gadiyay maadaama Napoli haatan lix dhibcood ka sareeyaan, waa inay guuleystaan kulanka caawa 10:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika ee la ciyaari doonaa kooxda Torino ay safar u yihiin. Naadiga Stefano Pioli hogaamiye dabcan wuxuu ka fikiraa macalinka laba arrin buu haysataa, Champions League Salzburg u baxayo iyo sidoo kale waxaa leeyahay saaxiibada qiimaha badan ciyaartan uu guul u baahan yahay. Sida guud liiska laguma dari karo Saelemaekers, Simon Kjaer, Mike Maignan iyo Zlatan Ibrahimovic oo dhaawacyo dheer ku maqan. Haddana waxaa leeyahay Sergiño Dest asigan dhaawac gaaro oo kulankan seegi doono. Waxaa lagu wadaa Divock Origi in lagu soo bilaabo si Giroud loo nasiyo oo kulanka Salzburg loogu dhigo. Haddii aan firna shaxda macquulka Milan kusoo geli karta, waxaa goosh u qaban doono ninka lagu magacaabo Tatarusanu. Difaacyadu waxay noqon doonaa Gabbia, Tomori, Hernandez iyo Kalulu, halka Pobega iyo Tonali iyo Diaz kaashan doonaan. Javier Messias, Rafael Leao, Origi dhanka weerarka noqon doonaan. Milan labaad ay ku jiraan, sideed kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen, kulan waa laga badiyay, 26 dhibcood ay leeyihiin. Torino waxay ku jiraan 10aad, afar kulan ay guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen, shan kulan waa laga badiyay, 14 dhibcood ee kooxdan leeyihiin. Shabakadu Score kulankan waxay ku saadaalisay kooxda Milan oo safar ah in 2-0 kusoo badin doonto. Waxyaabaha factorkaas loo leeyahay waxaa qaybka ee saaxiibada qiimaha badan kooxda Torino waxaa leeyahay shanta kulan ee ugu dambeysay Serie A Talyaaniga ee dabcan Milan la ciyaareen shabaqooda maba aysan gaarinbo. Waxaa leeyahay 2019 ugu dambeysay Torino Oo shabaqa Milan gaareen. Si kastaba aata, kooxda Milan waxaa leeyahay afar kulan ay guuleysteen, shantaas kulan kulan wuxuu kusoo barbardhac 0-0. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay kooxda Torino toddoba kulan ay barbardhac garoonkooda kula galeen kooxda AC Milan. Italian Serie A waa kooxda ugu badan oo ay barbardhac garoonkooda kula galaan tan iyo markii Serie B da kasoo laabteen. Dhinaca kale waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda AC Milan haatan 17-da kulan ee ugu dambeysay Italian Serie A away aadan waa unbeaten. Yurub oo idil waa kooxda ugu bandhiga fiican markay safar noqoto top 5 leagueska. Milan waxaa lee bandhigan ugu fiican oo kale hadda ka hore galeen intii u dhexeysay 1991 ilaa 93-dii, xilligaas oo dabcan 38 kulan unbeaten ahayn safar away. Waa waqtigii Fabio Capello iyo The Great Milan saddex horyaal isku xigta qaaday, Champions League ku guuleysteen. Saaxiibada qiimaha badan, aragtidiina ka dhiibta kooxda Milan guusha loo rajeynaya ma gaari karaan caawo? Guud ahaana barnaamijka idin kula wada hordhaca kulamada xiisaha Yurub laga ciyaaray galabtii caawa intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.